Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhowaada xadiiska maantay. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi: kulli ummata yadkhuluuna janna ilaa man abaa. Qiila waman abaa yaa rasuulullah? Man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee wuxuu yidhi: ummadaydoo dhammi jannada ayay geli doontaa ciddii iska diidda mooye. Kadibna saxaabadii ayaa su'aal weydiiyey oo waxay dhaheen: Nebi Allow, yay tahay cidda jannadaada iska diiday? Kadibna nebigu wuxuu yidhi: man adaacanii dakhala aljanna, ciddii adeecda janno ayay geli doontaa, waman casaanii faqad abaa, ciddii icaasidana waa cid janno iska diida. Xadiiska waxa aynu ka fahmaynaa in raacitaanka nebiga nala ka rabo oo cibaadadii aynu kaga dayano subanaheena naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, sababtoo shuruudaha cibaadadaba waxaa ka mid ahaa al ikhlaas walitbaacu rasuul. Waa shuruudaha cibaadada lagu aqbalo. In cibaadada laga aqbaloba labada qodobba baa muhiima inaad la timaado.